Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayey musharaxnimada Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogaye ku-xigeenka xisbigaasi, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, haween mudan iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka marakaceen sida ay u taageersan yihiin musharaxnimada Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen waxaan ku tirinayaa inuu ka mid yahay dadka aynu maanta u baahannahay, aynu ka filayno inay isbeddel keenaan oo waddankan ay magaranaysa ay u turaan oo waxa weeye markaa ay ku soo kordhiyaan horumar iyo wanaag.
Haddaynu inanka innagu ka doono, dadka kalena wax ka doono, waxba loo qaban maayo. Laakiin innagu hanti iyo wax la'aan intaba waynaynu ku shaqay. Soo gaar ma tihin.
Siduu halkan guddoomiye ku sheegay, isaga muxuu ahaayey umaanan eegin shuruudo, wax kalena kumaanan xidhin. Kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo daacadnimadiisa, aqoontiisa, diinta iyo akhlaaqda ka muuqata ayaan ku doorbidnay inaan dad horti hal ka shaacino.
Muhiimkeenu waxa weeyaan sidaynu u soo saarayna xildhibaanka Sheekh Ibraahim oo xisbiga UCID ka mid ah.
Ibraahim isagaa iswataa, afar shayna wuu isku wataa. Mid weeye waa nin diiniya, mid labaad weeye waa nin waddankiisii ka shaqaystay oo iskafaynaya, waa mid saddexaada waa nin sheex oo dhan u sharaxan, beelna uma sharaxna, cid kalena uma sharaxna, sheex oo dhan buu u sharaxay oon annaguna raalli kaga nahay.
Xisbigani waa xisbigii gobonimada, waa xisbigii mujaahidka, waa xisbigii xaqa ahaa. Maantana waxaa iskugu tegey labadii ugu adkaaba iskugu tegey.
Ibraahim Cabdi Xuseen oonu dooranayno, oonu ku dooranayno cadaaladda iyo diinta sharciga intabaanu ku dooranayno.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen uu yahay dhallinyarada samayn karta isbeddel muuqda oo ka hana qaada waddanka.
Wuxuu noqon doonaa xildhibaan khayr leh oo iimaan leh oo xilkiisa ammaanada Ilaahay ku asturo ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigaa. Sheekh Ibraahim shuruudihii lamaanu sugin, waxaanu ka dhignay gaar, leanno uma baahna dadkan u baahnaa ayuu ka kow yahay.
Ugu dambeynna Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo u tartamaya jagada Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID, ayaa taageerayaashiisii ku sugnaa madashaasi uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa uga mahad celiyey taageeradooda, waxaanu xusay ballanqaadyo uu u samayn doono haddii uu ku guulaysto kuraasta aqalka Golaha Wakiilada Somaliland.
Horta aniga waxa ii qorshaysan wuu ii dambaynaya, laakiin saddex qodob ayaan wax ka yar odhanayaa. Midi waxa weeye, waa ta koowaade, waxaan kala mid ahay ummadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, oo waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka madhi dhalinta hadafka ay leedahay. Haddii Ilaahay igu guuleeyo golaha wakiilada ama majlis nawaab waxa carabiga lagu idhaahdo, waxaa kolley aan niyada ku hayaa ama maankaba ku hayaa in qaladaadka ii muuqda ee sharci ee ka hor imanaya diinta Islaamka ama lidka ku ah akhlaaqda suuban in aan kaloo ayadana sidaasoo kale aan niyada ku hayaa inaan wanaagga laysfaro oo wanaaggana aan isgarab taago, cadaalad darrada iyo dulmigana aan iyadana aan ka hor imaado.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.